Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo ka tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashada Garowe kula yeelan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas-uul si gaar ah uga wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya isxulufeysi gaar ah oo siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in senataro kasoo jeeda Puntland lagu doorto Kismaayo, halkaa senataro kasoo jeeda Jubbaland lagu doorto magaalada Garowe. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay Garowe uu shir la yeelan doono xubnaha golaha wasiirada Puntland. Kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo aadaya xili dhowaan lagu guda jiro doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.